Aad iyo aad waa mahadsan tahay. Horta waxaan salaamayaa madasha sigisti, maamul iyo member, marwoon iyo mudanayaal, iyo injineerka hadda daadihinaya recordingkana ka qayb qaadanaya, Engineer Ceegaag. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waxaan rabaa inaan kusoo gudbiyo oo dareenkayga aan la wadaago tix yar oo reer Galmudug dhexdooda ku socota, aniguna aan ku jiro, oo la magac baxday ama loogu talagalay sideedda nin oo la yidhahdo sideedda nin oo ilma adeerkaa, iyo tixda magaceeda ama halkudhigeeda oo la yidhaahdo Fiqiyow Isdhegayso. Waxaa kaloo u mahad celinaya oo aan wakti dheer soo geliyey dhismaha Galmudug, cadowga gudaha iyo midka bannaankaba. Waxaana ku faraxsanahay maanta meesha ay taagan tahay ayada oon weli gujirsan. Waxaana rajaynayaa aragtidaas iyo fishinkaas maanta Galmudug dhex yaalla in horey loogu socdo, mas-uuliyaddeedana ay qaadato. Haddii aan kaftamana, haddi anigu waxaan aaminsanahay dalka Soomaaliya Galmudug inay wakiil ka tahay. Hadday Galmudug xumaatana dalku inuu xumaanayo, hadday Galmudug wanaagsanaatana dadku inuu wanaagsanaanayo iyo dalkuba. Aad iyo aad. Laakiin dhaliishu marna kama dhamaato caalamka. Madaxweynaha, xukuumadda, labada gole waa u mahad celinaya iyo shacabkaba. Intaa markay ka soo harto, waxaanu gabaygan igu dheliyey maalin hadal aan dhegaystay, hadalkaasna YouTube-ka ku jiraa. Inaan gabayga ku dulduubana waa suurtagal bay noqon doontaa si ummaddu ay u aragto inaan cadaalad iyo wanaag aan wado. Waxaan dhegaystay dad Soomaaliyeed oo mudaharaadaya magaalada Muqdisho. Aad baan uga xumaa, xilligii iyo dheydkii ma hayo. Rag saaxiibadaya oo sideedda nin oo ilma adeerkaa loo yaqaan ay kamid yihiin baa inta soo baxay oo press conference qabtay bay waxay dhaheen dadka barakacayaasha oo homelesska ah oo meelaha ka qaylqaylinaya, annagu guri dheerna waa ka soo kacnay oo cad, gaari cadna waan wadanaa, dharkaan qabnana waan noo jeedaan. Marka dadkaan yay dharka laga wasakhayne, meesha laga kaxeeyo. Nimankaasu waa xildhibaano qaran, waa dadkii iyo dalkii ay u dhaarteen iyo shacabkii la rabay marxaladda ay ku jiraan inay ka saaraan, xaquuqdoodana ay tahay waxa ay ku faanayaan oo mushaarka ay qaataan kii shacabkaan lahaa uu yahay. Nin horta gabaygaan dareenkaas baan nimankaas saaxiibadaya aan rabaa inaan halkaan madashaa kula kaftamo. Gabaygaana waxaa la yidhahdaa Fiqiyo Isdhegayso. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Iyo abwaansii jabiye. Dharaaray dharaaray qorraxdaa, hadalow dhihiddaa, dhar walbow midabkaa, dhibaatoy digiddaa, dhibaatoy dhibaatoy digiddaa, hadalow dhihiddaa, mariidow dhadhanka horaysa aan u dhaqaaqe. Sideeddii isma dhaantiyo kuwii dhaarta badnaa Muqdisho ay ka dhawaaqday dhashii 91-kii, maxaa Dhuusamareeb iyo maamulkan dhisanayo Puntland aan ku dharbaaxoon Hirshabeelle u dhaartiyo cidahayga dhex keenay? Yaa dhegdheer ku casuumay? Mahad yaa u dhawaaqay? Fiqid koofiya duub yaa ammaanka u dhiibay? Xildhibaan xildhibaan isdhegayso. Yaa dhibkaan ka shaqeeyey? Jilbis yaa dhajismooday? Yaa abees dhabta saartay? Dhurwaa dhurwaa yaa ari raaxshay? Ninkii aabbihii dhaafay oo walaalkii ka dhaqaaqay, adeerkii dhar ma siiyee, igaarkii dhalahaa igaarkii dhalahaa yaa ammaanka u dhiibay? Fiqiyow fiqiyow isdhegayso. Dhalintii qurba joogta oo sarwaalku uu ka dhacayee dhaqan toosin miyaa? Maqayraa u dhameeyey lacagtii la dhuraayiyo kaydkii baa ka dhammaado oo mooshimaa dhicisoobay. Afartaas dhibca rooba, dharbaaxooyin qarsaan iyo abwaan dhaadashadiisda. Mid kale oo dhinac taal, mid kale oo dhinac taal aan idinka dhacee, Soomaaliya dhegaysta. Mid kale oo dhinac taalla aan idinka dhacee, Soomaaliya dhegaysta. Dhiig shisheeye la siiyo, dhiig shisheeye la siiyo, yarad layskugu dhaartiyo, mag dharaar la mudeeyey, dhogortaa la tirshaaye. Sacad ruux la dhaliiliyo, sacad ruux la dhaliiliyo, soo muquuno ma dhaafo. Isma dhaanto, isma dhaanto miya mise waa dhan kaleeto? Lugtii jeeniga dhaafta dhaqsa waa u jabtaaye. Generaal dhabi yeeshay iyo jalaf looma dhawaaqin oo rag kalaa dhexda taagan. Jalaf looma dhawaaqin oo rag kalaa dhexda taagan. Saaxiibkii dhalanteeda iyo xididkaa dhagarooba, Maalin la isdhagax tuuray dhinacaad ku tuhmayso qori aad u dhacayiyo bunbaa loo dhex gashaaye, yaan xisaabuna dhaafi. Afartaas dhibca rooba, dharbaaxooyin qarsoon iyo abwaan dhaadashadiis dheh. Mid kale oo dhinac taalla aan idinka dhacay, Soomaaliya dhegaysta. Gushinkiisu dhammaaday, gushinkiisu dhammaaday, haddii dhoolal biyaysan iyo cirka dhays laga waayo, dadku waa dhacartaaye. Dhabadeey, dhabaday wa kukaa Cabud Waaq dhalanteed iyo habla dheegga la saariyo hurda waa ka dhammaatay. Bangeelow gunti dhuujis, dhashii Reefiqi Yuusuf iyo Xeraalow iyo dhegaysto, hadalkaan dhihi doono, hadalkaan dhihi doono iyo qayladan dhab u qaata. Dhiiranaan baxa waadle dhiifa looma tilmaamo, daarandolla isdhaarsay. Haddayse xoola dhacaan ama dhowr nin dilaan, cayrku waa dhalyihiin oo waddadaad isdhasheene, weercalaan dhogor weyn iyo mid ku dhuntay ka eega. Afartaas dhibca rooba, dharbaaxooyin qarsoon iyo abwaan dhaadashadiista. Dagaalse laysku dhammaado iyo dhiig sokeeya ma fiicnee, jinka buuraha dhooban iyo ilamaa dhambaxaad baan u dhawaaqhayaa. Awowow, awowow dhaka dhaakow, awowow dharmaqaatow, awowow dhugumbaayow, awowow dhugumbaayow, awowow dhabanleexow. Kuwan waana dhibeen oo ka dhawaaqiyay dadkiiye, qaar caloosha u dhaafo, wixii ay dhadhashaanba dhadhankooda xumeeya. Kuwa dhiigga ka nuuga, kuwa dhaadadka hoosiyo lafta dhuuxa ka saara, kuwa dhaadadka hoosiyo lafta dhuuxa ka saara, kuwa fayrus ku dhaafa hadba hays dhugdhugteene, kuwa fayrus ku dhaafa hadba hays dhugdhugteene, kuwa dhoofka ka joojo dhaqdhaqaaqa u diida, qaar dhaqaalaha aadoo jeebkuyuu boqol dhaafin. Markaad dhowr beri joogto, markaad dhowr beri gaadho oo shaqadiinu dhammaatana, telefoonka dhacaayiyo masjidkiina dhegaysto wax ku soo dhacay fiirsha. Afartaas dhibca rooba, dharbaaxooyin qarsoon iyo abwaan dhaadashadiis dheh. Aan soo gaabsha dha'laydee, tanna waa dhinacaygiyo Cabud Waaq dhacdo taal iyo Mareexaanka dhexdiisa. Tanna waa dhinacaygiyo Caabud Waaq dhacdo taal iyo Mareexaanka dhexdiisiyo cidda reer Dhagaweyne ee gobtaan loo dhimrinayn, gobtaan loo dhimrinayn iyo dad madow ku dhex beermiya midabkii dhibanaa. Inkastuu dhaqan guuray, dulmigii ma dhammaato, waxaa maanta u dheer inaan aabihidhaan iyo hal inuu dhaqa mooye aan shir looga dhawaaqin. Nimankii wax u dhiibayow, nimankii wax u dhiibayow, dhaleeceeya kurweynow, dhacdadan ka jawaaba. Annana waa iska dhaafno, waa dumaal dhaqankeed, waa dumaal dhaqankeedoo dharay reera warteen iyo jiko weel lagu dhaafiyo, jiko weel lagu dhaafiyo, dhib sokeeya ma dayso, dhib sokeeya ma dayso, iimaankaa dhinac yaalla. Aad iyo aad maantana bal intaasaan ku joojinaynaa. Waa xiliyada dambe iyo wixii soo kordha. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.